Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Ninkan waxa uu isku daray maga powder iyo ginger powder. Waa sinjibiisha oo laga sameeyo in la budo, la ridqo, isla markaana cabitaan ama sida shaah camal aad ka samaysato, iyo maga powder, labadaas ayuu isku daray. Wuxuu yidhi sababtan arrintan u samaynayaana waxa weeyaan inaan ka helo dareen saayida, si markaas aan u qanciyo xaaskayga. Ma ii geysanaysaa dhibaato caafimaad haddii maagaha iyo sinjibiisha aan isku daro? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabtiisa aynu u nimaadno, markaynu ka hadlaynay maagaha qaabka loo samaynayo, muuqaaladeennii hore qof kastaaba waa uu daalacan karaa, way ku jirtaa. Sinjibiil baa lagu darayaa iyo toon baa lagu darayaa iyo shay kalaa lagu darayaa iyo waxaa midna maynaan odhan. Maaguhu xaddi laga qaata ayaynu tilmaamnay, qaab loo isticmaalo ayaynu tilmaamnay, sida ugu saxsan ee qofku qaab dabeeciya uga faa'iidaysan kara ninkaahi ayaynu sheegnay. Waxaana aada u wanaagsan qofku procedureka inaanu ka lumin. Procedureka haddii uu kaa lumo, waxaad qaadaysaa direction qaldan ayaad qaadaysaa. Meeluu kala yimi sinjibiisha oo la ridqay ama powder laga dhigay iyo maaga powderkoo la isku dhex walaaqay, meeluu kala yimi inoomuu sheegin. Si kastaba ha noqotee, walaalkan waxaynuu sheegaynaa combinationka noocaasa ee aad samaysay ama waxyaabaha aad combine garaysay ee aad isku dardartay iyo compositionka noocaas ahee aad samaysay totally waa qaldan yahay. Haddii aad doonayso sinjibiisha inaad qaabka caadigaa u isticmaashana, sideeda caadigaa u qaado, weliba sinjibiisha ama u badan ha ka qaadanin ama xaddi badan. Horeynu u tilmaamnay, laabjeexan bay leedahay, calool olol bay leedahay, waxay ka qayb qaadataa qofku haddii stomach ulcers waxa la yidhahda ay jiraan inay dhibaato caloosha ay gaadhsiiso. Dadka wadna xanuun kale ee wadnahoodu wadna xanuun kale sinjibiisha badani uma wanaagsana. Horeynuu sheegnay, waynu ka dignay, muuqaalo fara badan oo arrintaa aynu ku tibaaxayno ayaa jirtay. Laakiin wax laysku dardarayo dhinaca raganimadaahi oo sinjibiisha iyo arrintaa kale ee powderka ee maaga powderka waa qalad. Arrinta aad uga fiirso, isla markaana jooji. Maagaha sida caadigaa u isticmaal, sinjibiishana qaabka caadigaa u isticmaal. Waxaa isku dardaraysa oo dhan faraha ka qaad. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.